Maxamuud Xaashi hadalkaa annaga Habar Jeclo kuma matelo, reer Sheekh Isxaaq kuma matelo, Somalilandna kuma matelo. Maxaabiista ay huwantu qabteen wixii aa ka yeeshaan baa inoo xeera. Weliba anigu waxaan jecel lahaa inaad laysaan.
Soo Maxamuud Xaashi xal iyo tala bixin muu soo jeedin, maxaad ku diidaysaa adigu?
Iyo ka lagu calaacalaa cidda godobtiisu maanta ay noo saaran tahayna way noo caddahay. Waa shanta nin ee isku reerka ah ee Maxamuud Garaad, afarta nin ee Jaamac Siyaad iyo ninka afhayeenka u ah huwanta. Shantaa nin baa godobtiisu noo saaran tahay. Gaaru leeyahay oo gobisaaq hadduu leeyahay iyo geesi lagu faano halka reer Sheekh Isxaaq lagu garto iyo geedlabkaan ahay oo waxaan ahay.
Waa haag daawadayaal, xaggaad naga daawanaysaan waa telefishinka caalamiga ee Sahan. Haata waxaa dhinacayga fadhiya siyaasi Cismaan Kujare oonu ka wareysan doono xaaladda guud ee Somaliland waqti xadirkan ay ku sugan tahay. Ugu horeyn Cismaan, kusoo dhowow telefishinka Sahan. Waxaad ka warhaysaa dhowaan ciidamada Somaliland iyo ciidamo huwana ayaa wuxuu dagaal ku dhex maray magaalada Laascaanood, islamarkaasina ciidamadii Somaliland waxay yimaadeen magaalada Og. Bal ka waran.
Bismi illaahi raxmaani raxiim, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin. Waa sidaa aad sheegtay, dagaal baa ka dhacay gobolka Sool. Dagaalkuna iminka kama dhicina, muddo badan muddo ka socday. Dagaalkaa ka dhacay gobolka Sool dee wax inagu cusub muu ahayne, muddo dheer buu ka soconayay meesha. Ciidamada qaranka Somaliland ee ka soo baxay gobolka Sool ah lama jibin, laakiinse waxay kaga soo baxeen xeel dagaalun bay kaga soo baxeen gobolka. Waana ku noqon doonaanoo xilli kastaba, ma garanaysaa, ha gaadhee way ku noqon doonaan xuduudkii Somaliland ciidamada qaranka loo dhisay inay ka ilaaliyaan cadowga Somaliland, dib bay ku noqon doonaan. Nimankan huwanta ah ee mashxaradayana, ciidamada Somaliland 2007 ayay tageen meesha la yidhaahdo Gambare iyo Tukaraq. Muddada intaa leegna, intaa dagaalku itaal kastaba ha lahaadeen, huwanta iyo Puntland iyo qolyahan kale isu soo bahaystay, intaa ciidamada Somaliland dagaal bay kula jireen. Maalin may jibin. Intaa madaxa laga garaacayey, maxaabiis baa laga qabanayey. Maalin walba maxaabiista inta laga qabto, boqolaa laga qabto, inta loo labiso la iska sii daynayey. Muddada intaa leeg weligood Somaliland ciidamadeeda lama jibin, maantana lama jibine. Ciidamadu amar bay ku soo baxeen. Xoogaaga hubka, ma garanaysaaye, qanaabaca meesha amarkay ku soo baxeen cid kastaaba ha bixiso, laakiin ciidamadu waxay kaga soo baxeen xeel dagaal bay kaga soo baxeen meesha. Xoogaa hubahoo qanaabacahoo meesha lagaga tegey iyo xoogaa ay lufufeen iyo midhar gawaadhi oo ciidamadu markay ka soo baxayeen meesha xumaaday iyo qaar, ma garanaysaaye, ay arbushu galeen iyo xoogaa ay, ma garanaysaa, ay gacantooda galay ayay ku mashxaradayaan. Markaa waxaan leeyahay, waxaa la yidhi shayga odayga la yidhaahdo saddex oday baa ugu liitaa. Oday waxa weeye odayga raha baalka la yidhahdo odaygiisa. Odayna waxa weeyaan waraabaa baalka la yidhaahdo odaygiisa. Odayna waa odayga Daarood. Baalka la yidhahdo raha waxaa la yidhi 3 bilood oo jiilaala buu geed saaraadaa. Maalintii dambaa ruubdaayo, dabeetana hogol yar baa hesho oo yadan yaroo ka hooseeya ayay biyo gelisaayo. Markuu biyaha ku soo dhaco ayuu isagoon kaba cabbin biyihii ayuu qaylo ku dhuftaa, dhaa dhaa dhaa. Dabadeetna reer miyigaa yidhahda halkaasay biyo gelisay hogoshiyo, waa lagu soo yaacaayo, biyahana waa la dhurtaa, isagana geed baa lagu laalaa. Odayga labaad waa odayga waraabaha. Odayga waraabuhu 3 bilood buu qatanaadaa, habeenka dambe awr dilaa. Dhulka marka uu dhigaabuu isagoo aan ka cashayn qaylo ku dhuftaa. Dabadeetna habar dugaag oo dhan baa isugu yimaada: dawacada ordaysa, jiifaaga ordaya, gududanaha ordaya, waraabaha kale, libaaxa ordaya. Isagoo aan kaba cashayn ayaa lagu kala tagaa. Odayga saddexaad oo odayga Daarood, 70 buu gaadhaayo, markaasaa 100 halaad iyo 10 wiil Ilaahay siiya. Markaasuu intuu go' soo jeen qaato oo qori qaato oo mid kale madaxa ku duubto ayuu dhahdaa, "Waar inagu kiciya, waar ka daa, waar ka daa, waar ka daa." Kama daayo, wuu ridaa colaadda. Marka geelana la qaado, inamadana 9 la dilo ama 8 la dilaabuu kuma adkaysteen, haddana go'a soo ruxaa, "War nabadeey, Nabadeey isagoo leh, muxuu nabadda ku falayaa u hadhay geelina la qaadina badina laga laayay. Calacalaha waktigii ay soo dhigan jireen way dhowdahay. Waxaa jirtay Sayid Maxamed Cabdilla Xasan markii uu jabay haaway bay la baxeen. Inta maanta ka nooli ee ka tanaq tanaqlehi waa intii Somaliland soo gashay ee Isaaqu soo gashay, gacan soo gashay weeyaan. Maxamed Siyaad Barre markii uu jabay ee la jebiyey, cuqaashii ay rugaga haysteen og ee ay lahaayeenna badbaadiya way joogtaa. Farda laga degay iyo xaar dareershay la baxeen. Waxba kuma qaataan, waxaa waxba kuma qaataan. Maalin walba way kibraan, kibirkoodaana waxaa ka dambeeya waxaasu. Waxaan ka soo qaadanayaa in yar gabayadii ay ku calacali jireen marka ay jabaan ee ay xaar dareershu ku dhaco. Qamaan Bulxaan wuxuu yidhi: idinkuba darkii Caynabaa deris ku taalin, dagaalama nin doorkii lalaa duub codii hagare ama ina daaya, waa wada qabnaa daawashii ceere. Cali Dhuuxna wuxuu yidhi: gun baan ahay, gambacad baan xidhnahay iyo garnaagood, gashaantida sideedoo kalean haddeer guuru sugayaa, aniga iyo gabdhaha loo galmoon waa gudboonahay. Mid kale wuxuu yidhi: dhul hadduu wanaag leeyahiyo dhuumatiyo maydhaq waa dhuuxa caymeed, haddaad dhicin lahaydeenoo waxay dhuukisaba habar jeclaa dhigatay xaaskiioo waa kaa dhantacay bawnihii dhagaxa saaraa. Waa calaacalkoodii. Maxamed ninkii la odhan jiray in Cabdilla Xasan waa garanaysaa. Coomaande duulayay cadanka keeneene, adiguba caqlaad leedahay, carar maxaa dhaama. Maxamed Siyaad Barre saacadihii ugu dambeeyey waa kiilaa waarimaanka laydinka qaadiye, dagaalka naga joojiya. Taariikh waxay u leeyihiin calaacal marka ay wax dhacaan. Maanta waxaan maqlayay garaadadii oo halkan ka mashxaradayo oo le salintaanu istaagnay, ciidamadayadii baanu amar siinay. 8 bilood buu ka socday dagaal Laascaanood. Waxa ay salinta isku taagayaan, maxay 8da bilood ciidamada iskaga soo kicin waayeen? Ciidamadu maanta dib u garasho xeel dagaal bay sameeyeen, amar ciidan bay ku soo baxeen. Waxa gaadhina waa wax laga soo kaban karo wey. Waxaan leeyahay markaa lama gaadhin waktigii nabadda, waktigii nabadda lama gaadhin. Ragga u sacaballulaya nabaddow, nimankan nabadda iyagaa keena, huwan iyo Daarood iyagaa nabadda keenaya.
Waa hagaag. Saad la socoto, ciidamada Somaliland og bay hadda ku sugan yihiin. Dadkii shacabka waxay isweydiinayaan ciidamada Somaliland goorme ayay gaari doonaan xuduudihii caalamiga ee Somaliland ay lahayd?
Xuduudaha Somaliland ciidamadu inay gaadhayaan layskuma hayo, laakiin dee ciidamadu marka ay ruqaansanayaan diyaargarow bay u baahan yihiin, kolley wakti bay u baahan yihiin. Waa lagu noqonayaa xuduuddii Somaliland, mid marnaba laga tanaasulayana maaha. Way dhowdahay xilligii lagu noqon lahaa. Nabadduna xilli bay iska leedahay oo marka ay bislaato iyadaa iska timaada. Annaga afka wax lagu baryo iyo ka lagu calaacalo iyo kama garanaysaaye midna naguma yaallo. Cidda uu ku yaallo waa la yaqaanaa, iyagaa nabaddana keenaya, calaacalkana iyagu ka iman doonaa.
Waay, saad la socoto, dhowaan Maxamuud Xaashi, guddoomiyaha urur siyaasadeedka ka, waxa uu ka hadlay xaaladda magaalada Laascaanood. Hadalkaa Maxamuud Xaashi maxaa kaaga baxay adiga?
Maxamuud Xaashi hadalkaa annaga Habar Jeclo kuma matelo, reer Sheekh Isxaaq kuma matelo, Somalilandna kuma matelo. Af siyaasi buu ahaa, malaa wuxuu isleeyahay ciidamada qaranku markay Laascaanood qabtaan ha lagaaga codeeyo dii inuu isleeyahay baan u malaynaya. Markaa taasi annaga wax noo yaalla maaha. Afka iyagana kuma hadlayn, afka qarankana kuma hadlayn, ka Habar Jeclo iyo ka reer Sheekh Isxaaq midna kuma hadlayn. Kiisuu ku hadlaayey iyo wuxuu isagu door mooday kuma hadli karo. Waa nin siyaasi ah, markaa siyaasaddiisu dee ka hadlaayey.
Se hadduu ka hadlo maxaa ku jaban?
Afka dhaqankuna cid ku hadasha buu leeyahay, afka xukuumadduna cid ku hadasha buu leeyahay, afka siyaasiguna cid ku hadasha buu leeyahay. Marka Maxamuud Xaashi afka uu ku hadlayay isagaa yaqaana, mid isaga u gaara buu ahaa, laakiin miduu annaga nagu matelo.
Annaga afka lagu calaacalo Maxamuud Xaashi xal iyo tala bixin uu soo jeedin, maxaad ku diidaysaa adigu?
Tamo iyo ka lagu calaacalaa midna naguma yaallo. Nabadduna iyadaa iska imanaysa, xilli bay leedahay, xilligeeday imanaysaa. Waxaa doonayaa oo kale inaan ka hadlo maxaabiista ay qabteen huwantu. Waxaan leeyahay maxaabiista ay huwantu qabteen wixii aa ka yeeshaan baa inoo xeera. Weliba anigu waxaan jecel lahaa inaad laysaan baanu jecel lahaa, inaad laysaan baanu jecel lahaa. Sababto ay tahay maxaabiista dee waana qaban jiray muddada dheer intaa dagaalku socday ee uu halkaa dagaalku ka socday, waa maxaabiistii ugu horreeyay ay qabteen. Ciidamada qaranku way qaban jireen maxaabiista, Somalilandna way qaban jirtay, waana la sii dayn jiray. Kuwaa maanta ay qabteenna Wixii ay ka yeelaan baa noo xayra. Waxaan kaloo doonayaa inaan ka hadlo Faysal Cabdi Bootaan. Faysal Cabdi Bootaan nimankii Axmed Garaaday qabtay, waxaan leeyahay waa mahadsan yihiin. Messagekii ay maalintii ay wareejinayeen ay soo gudbiyeenna waanu fahanay. Cidda godobtiisu ay noo saaran tahay maanta ee ay noo saaran tahay, cidda godobtiisu maanta ay noo saaran tahayna way noo caddahay. Waa shanta nin ee isku reerka ah ee Maxamuud Garaad, afarta nin ee Jaamac Siyaad iyo ninka afhayeenka u ah huwanta. Shantaa nin baa godobtiisu noo saaran tahay. Gabaynayaa kelmad gabay ah: ragga gegan, gawaadhida la gubay, galada yeedhiisa, golfafaha istuuray iyo bakhtiga geed kastaba yaalla, gorgorka iyo waraabuhu markuu gigayo meydkiisa uu dhidarka guuraynaya kugu galaydhiyeeyo, marka go'ayda naagaha guryaha food la gelin waayo uu dumarku geesaasayo, yaan gaar u leeyahay oo madaafiicda goobta iyo qoryaa lagu garaacayo gudadkiiyo dhufaysada markuu geedku qari waayo, nin waliba halkuu galay intuu gegi bannaan moodo garanuugsideedii markuu ragu garmaameeyo ay giida kaaruhu baxdo, yaan gaar u leeyahay. Gurmadkiiyo markuu weerarka iyo gaadhigu isdhaafo ama gacanta laysula tago iyo qorigu kaa goosto isuurka gantadiisa hore dhiiggu goboleeyo, nin waliba gadaal iyo markuu dib uga soo guulmo uu fulaha goolaaftama iyo geeso kala muuqdo ay taladu meel adag gasho, yaan gaar u leeyahay oo gobisaaq hadduu leeyahay iyo geesi lagu faano halka reer Shaqisixaaq lagu garto iyo geedlabkaan ahay oo waxaan ahay nimaan geesinimo cidi ku gaadhaynoo weligayba goob lagu dhintay iyaan guul ka dhaliya. Annaga afka lagu baryootamo iyo gacmaha lagu baryootamaa naguma yaalan.